Salaamayaa boqorka iyo garaadada kale ee faraha badan ee la socda ee boqorku uu hogaaminayo, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya aan ku xejinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Maxaan ku rahaa, reer Kalabaydh ayaan salaamayaa iyo sida wanaagsan ee aynu u soo dhoweynay waftida inoo timi. Runtii waan idin soo dhoweynaynaa. Isimadu waxay aada ugu nuuxnuuxsadeen, waxaan idiin wadnaa duco iyo talo. Markaa ducada waa dee layska yaqaanaayo, waxa weeye waa Ilaahay khayr idi siiyo, dhibaatada haddeer idin haysatana Ilahay idinka saaro, waa qaadanay. Talada aad noo wadaan ee ah inaanu dhibaatada iyo, maxaanku irahday, hawsha meesha ka dhacday inaanu joojinana, iyadana waanu qaadanay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryanaa Ilaahay inuu ducada iyo taladaba Ilaahay nagu sugo oo uu nagu anfaco. Runtii dee hawl baa meesha ka dhacday, waa u timaadeen, waa hawl aad leedihiin, waa hawl aad leedihiin oo runtii soo laalaabatay. Kolley waxaana waxaa keenaya waa dowlad la'aanta dadka, maxaan ku rahday, haysata. Waxaa laga yaabaa laba gabdhood suuqa ah hadday isku dilaan, laba gabdhood oo yaryar, in magaaladoo dhan isu safato waa dhici karta. Meesha haddaan dowlad joogin, laba gabdhood, kan mid walaalkiisa u yimaado, tanna walaalkeed, tanna mid abaryarteeda, mid ayadeed, magaaladoo dhan waxaa laga yaabaa laba gabdhood oo yaryar oo suuqa dhexdiisa isku laayay in ay, maxaan ku irahdaa, rabsho iyo dhib uu ka dhaco. Marka taas waxa weeye Soomaali baan
Yimi ergooyinka kale ee sharafta leh, isimada gobolka, reer Kala Baydhka, marwooyin iyo mudanayaalba leh, aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, hadal weyne meesha kuma jiro, weliba xagga yaga kuma jiro. Wuxuusan ugu jirin, waad noo timaadeen, waxaad noo wadeenna waad noo sheegteen. Waxaad noo sheegteen waxaannu wadnaa talo iyo duco. Haddaad qaadataan waana idinla talinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Haddaad qaadan weydaanna, waxa meesha ku jira waad garanaysaana, waa ilhaamo iyo habaar. Waxaannu qaadannay ducada, waxaannu qaadanaynaa taladiinna, waxaannu idinku daraynaa haddaannu nahay beeshan, beesha walaalahooda dhibku ka gaadhay ee muddada soo socotay, inaannu soo dhoweynayno cid kasta oo ka qayb qaadanaysa arrintaa maslaxad iyo wanaag ka gelaysa. Intaanan ka gudbin ducada iyo talada, waxbaad soo aragteen. Waxaad soo aragteen waa magaalooyin burburay oo dukun daakun laga dhigay. Waxaad og tihiin dhimasho aad u badan, waxaad og tihiin dhaawac fara badan oo dad aad garaabo ah ay ku jiraan. Waxaad ku dari doontaan haddaad tihiin beeshan Daarood ee isimadeedii maanta ugu sarreeyay halka marayaan. Arrintani waa arrin soo noqnoqotae, waxay u soo noqnoqotayna mar walba go'aan waa la gaadhaya fulin la'aantee. Fulintii baa laydinka rabaa iyo waxtarkii dadku kala samri lahaa. Annaga gacantayadii waad arkaysaa.
Sheegana gobollada kala duwan ka yimi, ilaa Jubbaland, Puntland, meelo badan, gobolka Sool, dhul fara badan. Waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta sharafta leh oo halkan Kalabayr nagu soo dhoweysay ee cuqaasha, culimaadudiinka, ningarboodka, dhammaan qaybaha bulshada reer Kalabayr iyo weliba tuulooyinka ku dhowdhow ee laysaga yimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii intii lays odhan lahaa waa lays yidhi, waano iyo wacdi iyo dardaaran. Runtii reer Kalabayr iyo nawaaxigeedana si fiican baad uga jawaabteen. Wixii tala ahaana waan qaadanaynaa baad tidhaahdeen, ducadana waxa weeye waan qaadanaynaa, taladana waa aqbalaynaa. Haddee muhiimaddu intaas weeye, runtii muhiimaddu waa intaa. Sida laga soo sheekeeyeyna, dadku dad ehela oo tola oo xigta ah weeye oo islaama. Waxa laysugu yimi oo laysugu soo gurmadayna waxa weye waa damqashada.
Laysu damqanayo weeye. In laysu damqadana waa waajib islaamiya, waa waajib dhalasho ah, waa waajib soomaalinimo ah weeye. Taasaa isu keentay wixii halkan ka dhacayna, eriyadan ka dhacayna aanu soo aragnayna, qaarkoodna aanu arki doonno. Waxa weeye cid waliba way ka naxday, cid waliba way ka damqatay. Walaaluhu inay isu damqadaanna waxa weeye waa diini weeye. Waxaan idin
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Horta waxaan salaamayaa dhammaan waftigan uu hogaaminayo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo dhammaan isimada la socda. Waad salaamantiin. Waxaan idinku salaamayna salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dadka ka soo qayb galay madashan lagaga hadlayo arrinta khayriga ah ee nolosheenna iyo aayaheenna lagaga talinayo. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatana waxaan soo dhoweynaynaa. Warka beesha iyo afkaartii arrintaad nagala hadlayseen waxaa dhameeyey cuqaashii iyo odayadii iga horreeyey. Halkanna waxaan idiin sheegayaa waxa aad u socotaan waxa weeye waa shaqo aad lahaydeen, waxa weeye waa tii laydiin idmaday aad odayada u ahaydeen. Taa markaan ka gudbo, waxaa meesha taalla beesha Dhulbahante ee aanu ka dhalannay ee walaalada iyo isimo iyo culummo waxa ay yihiinba, dhibaatadu markayna dhex martay annaga iyo qabiilka aanu walaalahanaanu guriga wada degannahay, xaqiiq waxaan la qarin karin, waxay galeen gurmad iyo dadaal dhab ah. Waxay ku dadaaleen wax allaale iyo wixii aanu dawo ku gaadhanno. Laakiin waxa ayaan darro ah haddii islaantaadu haddeer gurigaaga intay uunsi kuugu shido oo kuu gogosho oo kuu hagaajiso ay kaaga tagto ood adugu ku xaarto, ma dadkaad mayadaad ku eedayn? War dhibaatada annaga cidinalama wadaagto. Dhulbahantahana arrintaa xaal baannu ka siinannaa. Waadna mudan tihiin. Kuwa idin caayayana u dulqaata, nabaddana meelna ha kaga hadhina.
Baa idan rabaa, Daarood baa meeshiinna idinku tirsan. Waxa weeye dhaqan fiican ku dhaqmo oo dadka halaynina dharbaaxay ku tahay sidan. Daarood bay dharbaaxa ku tahay, Soomaali bay dharbaaxa ku tahay, Dhulbahantay dharbaaxa ku tahay, Bahar Samiyo iyo Qayaad bay dharbaaxa ku tahay. Sidan dhaqankan iyo muxuu aha dilkan aan loo aaba yeelaynin ma wanaagsana. Ka qoomameeya, ka qoomameeya, Ilaahay u noqda, Ilaahay dib ugu noqda. Toobaddu nin baa iiga horreeyey, way furan tahay. Ninkii wax dilayow, haddaad Ilaahay gondaha qabsato, toobaddana dariiqeedii marto, Ilaahay wuu ku jannaynayaa, cadaab ma gelaysid. Haddaadan mar shirki ahayn, nin gaala haddaadan mar ahayn. Laakiin haddaad ku noqnoqoto oo mar haddaan wax dilay waxbaan iska laynayaa, haddee Ilaahay kuwaa ma jeclo. Cadhadiinna qariya. Hoggaaminta ee Dhulbahantana waad leedihiin baa laygu yidhi, haddaanan khaldanayn. Garaadka guud ee Dhulbahantaad leedihiin baa layidhi. Dulqaata, dulqaata. Haddii la idin dilo, sabra. Haddii muxuu ahaa gartu xataa idinkoo le laydinka gooyo, sabra. Anuu intaan idin dhahayo.
Oo taladaas iyo ducadaasay ahayd. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa inaad nala qaadateen, waana idinka ducaynaynaa. Kuwii qoladii aannu shalay u tagnayna khayr Allaha siiyo. Sidaas aadna tiraaheen iyo si ka sii badan bayna yidhaaheen. Waxau nagu yidhi ninkii ugu dambeeyey khudbada, 99% baannu heshiiskaa raalli ka nahay. Baharar Samana oo walaalahayana 100% bay raalli ka yihiin baynu yidhaahdeen. Inaad markaa maaragtay niyaddiin saa noo wada tusteen aad baannu ugu faraxsannahay. Karaamada iyo ducaduna waxay dhacdaa faraxa, sida loogu farxo maaragta wixii meesha loogu yimi. Idinka marka ducaday waa helaysaan. Intii aan shalayna ku duceeyey baan odhanayaa, Ilaahay waxaa idinka baryey, muddaannu dheer baannu colaaddiinna maqlaynay, nabad dheer Allaha idin siiyo. Ilaahay nabad cimri dheer ha idin siiyo, innagoo dhan Allaha ina siiyo, Soomaaliyoo dhan Allaha siiyo, kulligeen quluubteenna khayr Allaha isugu dumo.
Dhammaan isimada uu hogaaminayo boqorku, culimaa udiinka, dhammaan dadka reer Kalabayr, dhammaanteen waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ninkii nabadoonka iga horreeyey Waxaa la yidhahdaa Xasan Lucluc. Iscaddee markii la yidhi, wuxuu yidhi ismadaydii baa jooga. Hal waxaan rabaa inaad ii sheego, midnimadu waa wax aad u qiimo badan. Nin kasta oo Kuumada ah maanta beesha Kuumada baan ahay buu odhanayaa. Waxaa jirta barnaamij ka jira magaalada Kismaayo, haddii la yidhaahdo qofkaasi wax Kuumada ka hooseeya uu sheegto, waa la isxisaabinayaa oo waa la isgaraaxayaa. Waxaan rabaa marka Dhulbahantee maanta iyaguna inay qaataan barnaamij ah, war Dhulbahante wixii ka hooseeya aynu garaaxno si midnimadii u soo noqoto. Maykaadi maanta reerka loo socdaa waa reerkane. Ahey, waxaan rabaa tafaraaruqa wax fiican maaha. Anigu beesha Kuumadaan ka socdaa, waxaan ka imi magaalada Kismaayo. Run ahaantii Absame iyo adeerna waan ku wada soconnaa. Anigu haddii la yidhi war isa sheeg, nin weyteena waanahay.
Waa salaaman yahay. Waxaa weeye halkan waxaa fadhiya isimadii gobolka Sool ama beesha Dhulbahante qayb ka mid ahoo muhiima weliba. Waxayna ahayd brotokoolku xataa isimku ama isimadu, isimada iyo dee degaanka iyaga alo isima u ah, maalin bana ninka joogaa xukuma. Waxay ahayd iyaga iyo boqorka iyo wafdiga inay hadalka u horreeya lahaadaano iyagu ku soo dhoweeyaan maqtacadda. Haddana waxaanu codsanaynaa dee isimada inaan lahayn, isimada ay codkooda iyo muxuu ahay intooda ku biiriyaan meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hartigu wax aqli badan wey. Hadda haddaan boqoroo idan iri garaadow waan u jeedaa, boqorkii gadaashayduu fadhiyaa. Marka ujeeddada ka raaca. Marka waanu isogayn oo reexooraan isla ahayn. Wayna dhibaysaa ilma adeerayaalo, dhaqankan isaga ah waana dhibahayaa, gunnimuu nagu yahay. Idinna wax idan tari mahayo, idinna wax idan tari mahayo. Cadow baa isku kaaya diray iyo shaksi baa isku kaaya diray. Reerkaygibaa cadow igu diray, wiilkaygibaa cadow igu diray, walaashaybaa cadow igu diray. Wax la qaadan karo ma aha. That is not reason. Wax aqli noqon haya ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Boqorkana waa kaba waqdoobtayba, waa ka hadlay oo waa dhici gaaray markii la yidhi ereyga isagaa shalay, waa dhici gaaray boqorku, waa dhici gaaray. Waxaan rabaa markay qiiro i taabato durba afka i qallaliyo, waa xanuunsanahay, sokor iyo wax baan qabaa. Waxaan qabaa ilma adeerayaalo, curadka yagii baa tihiin. Bismillah. Bas. Annagoo dhan baad curad noo tihiin, Kablalax baad curad u tihiin. War ilma adeerayaalo, magaciinna u ekaada oo samra oo saaka reerku bahyar weeye. Daaroodoo dhan baa bahyar ah, Daaroodoo dhan baa bahyar ah. Inteed joogtaan idinka? Haddaad si isku mashquushaan idinka, goormaad horay u gudbaysaan ood horumar samaynaysaan? Yaa walaal isku fillaaday isaga, walaal isku fillaaday oo camal iska dhigtay oo saaka hadda nimankaa waa ooyahayeen, ehelnimadiinnay sheegayeen shalay. Dad baan isku xignaa bay yidhaahdeen. Abtiya aysin baanu nahay, ehel baanu nahay, xidid baan nahay, xigaalaan nahay, abtirkii baan tagoogii baan intan isku jiraa. Weligaanna maana colloobin bay dheheen, cimrigaanna maana colloobin, balaayaa noo hagoogatay bay leeyihin. Idina sidan baad leedihin, waa dareemaysaan. Haddana wax baa jira, something else, wax baa jira, waxa jira ha la raadiyo ilma adeerayaalo.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markii hore ismada sharafta leh ee ka soo kici timay deegaanada kala duwan, Jubbaland iyo Puntland iyo meelo kaletaba, dadweynaha sharafta badan ee beesha Maxamed Garaad Bahararsame ee halkan fadhida, culamada diinka, saxaafadda, dhalinyarada, waxgaradka halkan isugu yimi, gabdhaha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal hadda halkan ka haray oo aan halkan oranayaa ma jiro. Wixii aan u soconnay iyo wixii aan oran lahayn Salaadiintii halkan ka hadashay ayaa tiri waxba kama tegin, talo iyo tusaale, murti iyo wax allaaliya wixii munaasabadan ay lahayd waxba kama tegin. Run ahaantii waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Midda hore waxay tahay, waa la tilmaamay beesha Bahararsame, saadadii beesha Siciid Harti bay ahayd. Waa laga saayoon jiray oo gabdhahooda waa la guursan jiray oo gabdhaha ugu qiimaha badan bay lahaayeen, raggoodu ragga ugu sharafta badan bay ahaayeen, garaadadii Dhulbahante ayay ahaayeen, haddana way yihiin. Haddii hadalka lagu celceliyo, hadday Sheekh Cabdiwaaxid mar kasta wuxuu lahaa, loolama jeedo in muxuu ahay, haddii hadalka lagu celceliyo laydinku adkeeyo, xaq baad u leedihiin oo qoraxdu meeshay ka soo bixi jidhay baa laga eegaa. Haddii laydin canaanto xaq baad u leedihiin, waayo dulqaad iyo sabir baa laydinka rabay. Falka dhacay iyo waxa meesha ka dhacay waa fal shaydaan oo shaydaan baa sabab u ahaa. Run ahaantii waan ognahay beesha Khayr Cabdi iyo beesha Bahararsame xidid iyo xigto, degaan iyo dhalasho kulliba way wadaageen, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa carrabii labadan baa isugu dhow oo iyaguna way isqaniinaan. Waxay ahayd wixii dhacay in markii u horreysay meesheeda lagu afqabto, laakiin ma ayan suurto gelin oo in badan oo Ilaahay weynaha ku xukumay inay ku dhintaan qadiyadda ayaa noolaa oo Ilaahay ugu talagalay dhimashadaas. Run ahaantii haddaaye Suldaan Cabdiqaadir Cumar Faarax, suldaanka beesha Nuur, wuxuu yidhi Khayr Cabdina waxay yidhaahdeen 99% baanu soo dhaweynaynaa. Bahar Samena waxay tiri 100% baan soo dhaweynaynaa. Halkaa ka dhimana waan ku darnay oo labada qoloba 100% bay soo dhaweynaysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaan dhibtaasi dib dambe usoo noqon. Run ahaantii isimada iyo salaadiintu inay halkan intay soo istaagaan ooyaan waa waxa meesha ka dhacay. Cidda loo tacsiyeynayaa labadiina beelood oo islaynaysa maaha, laakiin waa ragga iyaga halkan maraya, waa ragga iyaga aad raggoodii layseen, waa isimada iyo dhaqanka aad disheen garabkoodii iyo gaashaankoodii iyo dadkoodii. Labadiina beelood 536 qof ayaa waxna dhinteen waxna dhaawacmeen. Ma qaadan karno mana yeeli karno. Waxaan aragnaa inay tahay nasiib darro weyn. Waxaan aragnaa inay tahay wax aan waxaan ku sheegno ma garan karno. Waxaan leenahay Ilaahay weynaha baan ka baryaynaa inuu noo cawil celiyo oo Ilaahay kuwo khayr qaba oo aan islayn oo xaqa ku socda oo Ilaahay diinkiisa ku dhaqma in Ilaahay noogu bedelo. Labada kelmadood rabo aan halkan inaan ka iraahdo, mid waxa weeye kelmaddii uu yidhi Cabdirashiid shalayna horaan uga hadlay arrinkaa. Waxa weeye waxaan u qaadanayaa iskuulka marka la dhiganayo waxaa la siiyaa ardayda homework ama shaqo guri. Taa gadaal baan ula noqonaya insha Allah, homework baan u qaadanaya, waan ka soo fekerin insha Allah.
Jawaabteedana markaasaan bixinaya. Arrinka kale waxa weeye Jigjiga iyo hawsha ka socota waa hawl aanu raalli ka nahay, waanu soo dhoweynay, waanu sugaynaa go'aamadeeda, waanu wixii ka soo baxa dhammaanteen dacwahaynu ka istaagaynaa. Sida loo yiri oo halkan looga sheegay, ciddii u hoggaansami weyda waan isugu tegaynaa, waan isugu tegaynaa. Ninna ka yeeli mayno in rag dambe uu nagaga dhinto sidaa iyo aan macnaha lahayn, ninna ka yeeli mayno. Walaalayaal, annaga dhan baa qiyaysano waxaan ku hadli lahayn waanu kala ilaowna, oo wixii aan oran lahayn haddee hadalka iyagii baa isku tumanaya. Waxa weeye garaadada beesha Siciid Harti 13 dhacdo, 12 dhacdo ayay halkan labada beelood ay ka qayb qaateen, meel walba iyo geed kastay u fadhiisteen, wakhtigooday geliyeen, ammaan bay mudan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, khayr Allaha siiyo. Annagu hadda wakhtigan xaadirka ah, sidii laydiin sheegay, waxaanu ka nimi deegaanka Baran oo uu ku dhintay nin suldaani, Suldaan Xasan Cali Jibriil baa la odhan jiray. Beesha Aadan Siciid buu ka dhintay. Suldaan la dilay waad garan kadhaan. Qoyskii markii ay fadhiisteen oo shireen, wiilkiisii curadka ahaa oo suldaannimada lahaa iyo jifidii reerka iyo beeshii Aadan Siciid waxay isku raaceen inay cafiyaan oo ma ayan ka qaadan oo qisaas ayan ka qaadan oo ayan godob u raacin. Waxay noqotay wax ummaddan oo dhan ku faanto, Soomaaliya oo dhan waxay ku faanto, Soomaaliya dhan waxay ku faanto. Waxaanu runtii markaanu garta qaybinayno waxaan odhan jirnay oanu rabno qof ama dhiiggiis inaan markaa qisaas ama muxuu ahay ama diyada la khafiifiyo, waxaan odhan jirnay war Ilaahay wuxuu jideeyey saddex arrimood oo qofka markuu dhinto waa qisaas iyo cafin iyo diyo. Cafinta ma arag, ma arkin oo inta badan ma dhacdo, laakiin labada arrimood kii aad raalli ku tihiin baanu anaguna wax idinku qaybinaynaa. Laakiin arrinkaas saddexaad bay noo fureen. Qofkii wax wanaagsan, sunno wanaagsan sameeyana waxa weeye haddee Ilaahay agtiisana ajar buu ka helayaa, khayr buuna helayaa. Run ahaantii waan idin jecel lahay, walaalo aanu jecel lahay, hadday yihiin beesha Hawiye, hadday yihiin Soomaalida kaleeto, intuba diyaar bay u ahaayeen markay maqleen dhibaatada halkan ka dhacday. Walaalayaal, maanta waxaan idinka baryaynaa, waxaan idinka filaynaa, waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu sidaad u ballan qaadeen inaan cid dambe inaga dhiman. Waxaan rabnaa odayaasha inay arrinkaa hormuud ka noqdaan, dhallinyaradu inay hubka dhigaan oo walaalnimada iyo isjeclaanta iyo muxuu ahaye ay muujiyaan. Gabdhuhu waxaan rabnaa inay nabadda hormuud u noqdaan oo ayan muxuu ahaayey dhibtu iyagay ku dhacaysaayo, walaal iyo wiil iyo muxuu intaba iyagay ku dhacaysaa, inay hormuud ka noqdaan. Waxaan rabnaa inagoo gacmaha isaysanaa inaynu nabada waarta helno. Arrinta kale oo aan rabay inaan halkan ka hadlo waxa weeye, sidaan u sheegay, go'aanka halkaa ka soo baxa waan qaadanayna. Waxaan rabnaa inaan dhulkii aan soo aragnay oo burburay oo lagu burburiyey garasho xumada, anigu waxaan odhanayaa waa garasho xumo, leanna hantidu waa waxay naga dhexaysaa, waa wax la shaqeeyey oo waqti lagu soo tabcayay. Haddii la burburiyo waa garasho xumo. Hantidaa waxaan rabnaa insha Allahu dhismaheeda iyo haddii Alla waxa halkaa meelaha hawsha ka soo baxa Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay hawsha inay u guntadaan oo ka qayb qaataan. Beesha Daaroodna si gaara baan u farayaa inay hawshaa ka qayb qaataan. Annagu hadda waxaan u soconnaa Taleex, waxaanu rabnaa hawlkaa ka jidhay inaanu qaadanno, aanu dhabarka u ridano.
Waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi kariim dhibtii halkaa ka dhacday inaan dhaahino Ilaah idankiisa. Run ahaantii ma aanan nasan oo marnaba haddii nin gurigiisii col ku jiro hore u orod lama yidhaahdo. Waxaan rabnaa Ilaah idankii inaad gacan nagu siisaan gogashana gogol Jigjiga la geeyey. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa madaxweynaha dowladda kililka Mustafe iyo garaadka guud ee beesha Koomade, Garaad Kulmiye, iyo wafdigii la socday iyo inta kale oo kala qayb qaadatay. Waan ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinku guuleeyo. Labada beeloodna war wanaagsan baa naga soo gaaraya haddii xaggaa laysugu geeyey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay boogooda burcad haysu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beesha Siciid Harti in Ilaahay uu khayr Burco siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bogooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay hogaankii iyo kaalintii ay Soomaali ugu jireen in Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khilaafka in Ilaahay uu ka dhex saaro, isdilka iyo nacaybka Ilaahay isjeclaan iyo walaalnimo Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intay dhimatay, Ilaahu intay dhimatay Rabbigow in dambe ha nagaga darin naxariista. Waxaa la yidhi.